Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo dunida. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono haddii Alla qadarana waxa ugu waaweyn: Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya oo systemkii ka lumay, ciidankii oo ku dhacay jaahwareer, gantaaladii balaastiiga oo ay keeneen xuduudda Soomaaliya oo loo raray saacada ka hor xuduudda Suudaan kadib markii halkaas ciidanka Faana ay la wareegeen. Warbixin sheegaysa in gaadiidkii kusoo qulqulayay xuduudda Soomaaliya loo weeciyey xuduudda Suudaan kadib markii jabhadda Amxaaradu ay wacdaro ka dhigeen deegaano ka tirsan jidka isku xidha Suudaan iyo Itoobiya. Warbixin aada u culus iyo sidoo kale falaqayn ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Burhana Juulo, taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, waa taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya iyo ku-xigeenadiisa oo lagu arkay xuduudda Soomaaliya kadib imaatinkoodii Jigjiga ee maanta. Waxaan dul istaagi doonaa xog ku saabsan qodobada iyo sidoo kale qorshaha ka dambeeya arrintan in Itoobiyaanku ay xoogga saaraan dhinaca Soomaaliya oo taliyihii militariga uu kusoo laablaabto, maxay uga dhigan tahay? Qodobka saddexaad oo aan eegi doono haddii Alla qadaro, Turkigu miyuu go'aan ka gaaray qadiyadda Soomaaliya iyo Itoobiya? Waxaan dul istaagaynaa warbixin gaara oo aynu helnay in Turkigu uu sameeyey ballanqaadyo, helayna warbixinno ku saabsan dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Soomaaliya. Yaa tanaasulay, yaasa xilligan loo tanaasulay? Waxaan faahfaahin doonaa warbixin gaara ee Erdogan xafiiskiisa ka soo baxdaynu ka helnay oo ku saabsan in Turkigu uu go'aan ka gaaray, maadaama 17-ka bishan loo madalsan yahay foolka fool inay isku hor fadhiistaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadan ayaan ku eegi doonaa iyo Masar Erdogan ku cadaadinaysa in go'aan uusan jeclayn Turkigu uu qaato, taasoo ka dhigan mid uu ka cudur daaranayo ama uu diidayo ninka lagu magacaabo madaxweynaha Turkiga Erdogan kulankii isdhex maray isaga iyo Sisi. Nala wadaag aragtidaada oo qaybta commentiga noogu soo qor haddii aad daawanayso muuqaalkan. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa. Intaanan aadin Burhana Juulo iyo sidoo kale socdaalkiisa uu ku yimid xuduudda Soomaaliya ilaa Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida caasimadeeda, Abiy wuxuu halis gelinayaa guud ahaan jiritaanka gobolka oo dhan. Yacni waxaan saas u leeyahay, hubkii iyo ciidankii iyo gaadiidkii dagaalka ayaa la daadguraynaya oo marba la geynayaa meel ay xasaradu ka jirto. Shalay waxaa la geeyey caasimadda Amxaarada, daraad waxaa la geeyey caasimadda Maqale Tigreega, maalmo ka hor waxaa la keenay xuduudda Soomaaliya Itoobiya, dowlad deegaankaa la keenay ee saldhigga Goday ilaa iyo sidoo kale ee Feerfeer, xuduudda Soomaaliya Itoobiya. Maantana waxaa loo raray xuduudda Suudaan iyo Itoobiya, maadaama jidkii isku xirayay ay gooyeen jabhadda Faano ee Amxaarada. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in duulduul uu ku dhacay ra'iisul wasaare Itoobiya, sidaa daraaddeed uu muujinayo in aba uu xal u leeyahay xasaradda gudihiisa, iyadoo la leeyahay midda dibadda, midda guduhu ku qarinaya. Yacni waxaan saas u leeyahay, warbixinadii hadda ugu dambeeya warbaahinta ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah in Itoobiya rabshado gudaha ay xal u leedahay oo kala duwan oo ka dhex aloosan, carqaladaha gudahana ay yihiin kuwo ka heesta. Waxay isu tustay inay ka markaasi damiso dadkeeda kala qaybsanaa, ku midayso in wadamada gobolka Bariga Afrika oo xasilooni iyo fawdo ay ka bilaabaan si uu Abiy u mideeyo dadka gudihiisa. Waana dhacdooyinka la diiwaan geliyey, qodobada miiska loo saaray ee waaweyn ayay qayb ka tahay. Sida marka warbixintu xusayso ama wakaaladda wararka Reuters ay qortay, dowladda Itoobiya saacada ka hor waxay rartay hubkii iyo gaadiidkii dagaal oo ay keentay Goday. Waxay u rartaa leeyahay dowladda markaas xuduudda dhinaca Jabuuti. Sidaas ayay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Abiy dhinac walba uu dabagashadan yahay. Eritrea dabka kalama qaataan, Soomaaliya dabka kalama qaataan, jabhadihii sidaasay ugu kaceen. Jabuuti xaalkeedu ma fadhiyo oo waxay leedahay dekedaan qaado, haddii kale dunidan ku tusinaya. Abiy marka inta wadanoo maanta diriska la waa intaas: waa Eritrea, waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Suudaan. Suudaan jidkii isku xidhana waa go'an yahay. Eritrea warkii ugu dambeeyey oo ka soo baxa wuxuu ahaa in diyaaradihii Ethiopian Airlines laga mamnuucay, in lacaga malaayiin doolar laga xayiro shirkadda Ethiopian Airlines. Xasaradda marka gudaha ee Abiy uu ku qaranayo midda duulaanka biyaha Soomaaliya, midda gudaha xoog badan, sidaas ayay qabaan wariyaasha ku sugan Ethiopia. Taasi marka waxay ka dhigan tahay hadda warkii ugu dambeeyay qorto wakaaladda wararka Reuters waxa uu ahaa inay warisay in.
Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines inay hakad gelisay duulimaad ay waa duulimaadyada ay ku tagi jirtay magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea. Maareeyaha guud ee diyaaradaha waxa uu markaasi shir jaraa'id uu qabto ku sheegay in maamulka duulimaadyada rayidka ee Eritrea ee civil aviation-ka loo yaqaano inay xayireen akoonkii bangiga shirkadda Ethiopian Airlines. Waa caqabad kaloo weyn, dhaqaalihii iyo akoonadii lagu xayiray Asmara. Abi ninka la yiraahdo Afwerki marka wuxuu ciyaarayaa shax aysan fahmi karin dalalka geeska ku yaala, sababtoo way is yaqaanaan Ethiopiaanka iyo Eritreanka, isma baranayaan, siyaasad hadday tahay, ciidan hadday tahay iyo dhinac walbaba. Bangiyada marka la xayiray ee lagu wargeliyay shirkadda Ethiopian Airlines inay ku lahayd Eritrea, iyagoo markaas lagu soo wargelin weliba, wallow dhanka Eritrea uusan weli ka soo bixin wax wara, laakiin siyaasiyiin ay Reuters la hadashay oo Eritrean waxay sidoo kale ka soo xigatay in Eritrea caawisay dowladda Ethiopia xilligii ay ku markaasi liidatay la dagaalanka qowmiyadaha Tigreega, balse markii dambe wadahadallo la gaaray dowladda Ethiopia ay qaab bahdil ah ula dhaqantay xukuumadda Asmara, dagaal maryo dhiig leh lagu kala furtay oo Ethiopia looga taag roonaaday, Eritreana markaasi dhul ku goosatay, weliba uu diiday inay Ethiopia dekedahooda isticmaasho. Iyo sidoo kale 20kii sano lasoo dhaafay oy u muuqdeen kuwo markaasi sii xoogaysanaya colaaduhu, wallow 2018kii imaatinkii Abi arrintaas xal laga gaaray oo la go'aamiyey ugu dambeys. Dhanka kale markaan ka fiirino marka taliyaha guud ninka lagu magacaabo Birhanu Jula iyo taliye ku-xigeenkiisa koobaad iyo labaad ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Imaatinkiisa marka wuxuu daaran yahay ayaa la leeyahay qodobo ay ka mid yihiin in uu xoojiyo qorshihiisa, macna yacni laba qodob, ujeeddada ugu weyn waa laba qodob. Qodobka koobaad, saad la socotaan ciidanka Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga soo daadgureynaya laba aag, aagga Amxaarada iyo aagga Tigreega, oo ah labada aag oo hadda colaadda uga furan Itoobiya. Yacni Abiy waxa uu leeyahay cadow walba cadow waa ka daran, Soomaaliya ayaan ku duulaynaa oo aan bad ka helaynaa oo aan dadkeena ku qancinaynaa oo aan ku midaynaynaa malaayiinta Itoobiyaanka. Waa aragtida Abiy uu doonayo inuu ku qanciyo dadka reer Itoobiya. Birhanu Jula marka waa taliyaha guud ee ciidanka militariga, wuxuu ka degay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaana faahfaahintiisa gelin, ninka lagu magacaabo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo nin Soomaaliyeed ah oo hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida ah, war aad loola yaabaa ka soo yeeray. Dadku waxay leeyihiin warkaas lama filayn. Wuxuu leeyahay Soomaaliya way taqaanaa saan u jibinay xilligii dowladdii Siyaad Barre, saan u jibinay way taqaanaa. Xasan Sheekhna sidaasoo kale weliba dhabbahan saaraynaa dhabbaha. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo nin Soomaaliyeed ayaa sidaas u hadlay. Yaa ka hadashaynaya marka, yaa ka dhex hadlay? Aragti isagu ma leeyahay. Su'aalaha ka yimid waxay yihiin Cagjar in aragtidaas uusan lahayn oo Abiy ka dhex hadlayo, sababtoo shirkii ugu dambeeyay hadda xisbiga Barwaaqo uu yeeshay waxaa lagu go'aamiyey hogaamiye walba oo dowlad ay soo magacaawday inuu ka shaqeeyo danta Itoobiya iyo rabitaanka Abiy qorshaha uu doonayo, Ilaahu ma walaalkiis dantuu soo gasho. Mustafa marka warkiisu hadda qabatiin ma lahan, oo waxaa markaas la dhihi karaa waa nin uun rabitaanka Abiy muujiyo ku hadla afkiisa. Taasi marka Soomaalida waxay tiraa waa dhuuso geel ur ma leh. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Birhanu Jula iyo wafdigan uu hogaaminayo oo ku jira ku-xigeenkiisa generaal ninka lagu magacaabo Abebe ayaa ka degay garoonka Jigjiga. Waxaa soo dhaweyn markaasi qaab weliba cajiiba loo soo dhaweeyey oo Cagjaraa soo dhaweeyey. Ujeedka safarka marka saraakiishan Itoobiyaanka ayaa waxaa lagu sheegay inay la xiriirto ka qaybgalka xuska qodobka koobaad weeyaan ee 47aad ee aas-aaska ciidanka taliga waa taliska bariga Itoobiya oo markii ugu horeysay lagu qabanayo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Jigjiga. Markay ku soo degeen, Mustafa warbaahinta la hadlay, iyagu way soo gudbeen gobolka Shabeelle ayay u soo gudbeen, way laabteen isla markiiba. Taliyaasha ayaa maalmo sii joogi doona halkan, waxaana lagu soo waramayaa in munaasabadda xuska ay socon doonto muddo toddobaad ah, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale taliya Birhanu Jula ayaa xariga ka jari doona xarunta tababarada taliska ciidanka bariga Itoobiya oo laga furayo xerada lagu magacaabo Garab Case oo ku taala duleedka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrimahan waxay ku soo aadayaan Iyadoo ay ka sii darayso xiisadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo haatan weji cusub yeelatay kadib markii ay ku soo biireen Masar iyo sidoo kale Itoobiya oo dabyo daaf kale ah. Itoobiya waxay maalmihii la soo dhaafay magaalooyinka u dhow xadka Soomaaliya ka wada dhaqdhaqaaqyo military oo u muuqanayay inay u diyaar garoobaysa dagaal cusub iyo duulaan toosa, taasoo ka dhigan in la filo karo mar walba in xabadda ku jirta qoroga caaradiisa la rido kaliya. Maamulka Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa hadda qaaday dhabbihii dagaalka, wuxuuna sidoo kale soo bandhigay hub culus oo ku jira gantaalada balastiga M20. Waxay sidoo kale tani muujinaysaa in Itoobiya ay markaan diyaar garow xooggan ay muujinayso. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa sii hurinaya xiisadda haatan ka taagan gobolka oo ku dhow in la isfarasaaro, maadaama dhinacyadu mid kasta uu isdiyaariyey, Soomaaliya isdiyaarisay, Itoobiya isdiyaarisay. Soo Soomaalidu ay tiraahdo gardaraale ma guuleysto, yacni ninkii gardaran mar walba waa laga gar helaa, gartuna adiyo iyadoon gacmo lahayn ayay geed kugu xirtaa. Waa hagaag, qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Dhinaca kale markii aynu eegno oo wararkeena kale ee ku baahinay boggan aynu markaasi sii aanba qaadno, dowladda Turkigu waxaa la leeyahay go'aan ayay ka gaartay qadiyadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Warkaas waxaa noo xaqiijiyey mas'uuliyiin kala duwan, sidoo kale warbaahinta dunida, gaar ahaan warbaahinta Carabta. Wargeeska Alxarameyn lagu magacaabo waxaa la hadlay nin siyaasiya oo magaciisii hadda waa iga maqan yahay, oo siyaasiyiinta ugu waaweyn Turkida ah. Ninkaas waxa uu leeyahay doodda uu ka qayb galay ayaan idin tusinayaa, dooddaas oo lagu markaasi daabacay bogga Alxarameyn, oo ahayd dood aad u culus oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin Turkiya, siyaasiyiin Masar u dhashay iyo siyaasiyiin kale oo qaarkood Etoobiyaan ay yihiin ayaa ka qayb galay. Haddaba daawadayaal, sawirkaan idin tusinaya doodda. Waxaan rabaa marka dhinaca kale markaan ka fiirino, waa kana sawirka, waa kana. Doodaas waxaa qabanaya wargeeska lagu magacaabo Alxarameyn ayaa qabtay ninka. Marka waxaan rabaa in yaroo aan ka turjunnay doodiisii inaan muuqaalkan ku baahino. Waxa uu leeyahay Turkigu waxau gaaray go'aanka ugu dambeeya natiijada labada dhinac, xalkoodana waxaa la gaaraya 17-ka bishan. Yacni madaxweyne Erdogan shaqo hoose u qabtou leeyahay oo wuxuu xiriiro kala duwan oo hoose la sameeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayuu ku doodaya. Doodiisu marka waxay u muuqataa in gacmo hoose lagu xaliyo, laakiin warkan la qariyo guud ahaan. Sababtay tahay maalmihii la soo dhaafay warbaahinta waxaa laysku marinaya hadalla xanaf leh. Yacni Erdogan marka mar kale intuu Addis Ababa tago wasiirkiisa arrimaha dibadda haddana Muqdisho yimaado ma samay karo. Sababtay tahay natiijada ka imaan karta ama ka dhalan karta lama oga. Sababta marka ugu weyn waxa ay tahay waxa uu leeyahay arrintan kiiskan Soomaaliya iyo Itoobiya dhinac ayaa tanaasulay. Isagu afka kuma dhifanayo oo kuma doodayo reer hebel ama wadan hebelaa tanaasulay, laakiin doodiisu waxay tahay tanaasul xooggan ayaa dhacay, war farxad leh ayaad maqli doontaan maalmaha nagu soo aadan. Turkiguna wuxuu ku guulaysto leeyahay, weliba ninkan wuxuu aad u taageersan yahay madaxweyne Erdogan. Turkigu wuxuu ku guulaysto leeyahay in xal laga gaaro qadiyaddii Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintaas marka cid kaloo baahisa ma jirto, cid kaloo sheegtayna ma jirto. Sidaas daraaddeed marka waxaa suuragala in dowladda Turkigu ay qaadatay go'aan ku saabsan in gacmo geeljir hoosa loo dhaqaa, waatii la yidhi si hoose inay horta marka hore isugu soo dhaweyso oo qodob hebel ka tanaasul, qodob hebelna miiska soo saar la yiraahdo, dabadeedna la isugu keeno. Dowladda Soomaaliya kama hadal. Warkii hadda ugu dambeeya ka soo baxa dowladda Soomaaliya wuxuu ahaa warkii Shiinaha ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sheegay, uu ka weeraray weliba ra'iisul wasaaraha Itoobiya, uu yiri ninkan dunidu khatar ku yahay, dunidu halis ku yahay Abiy. Inkastoo warkaas war culus uu yahay, haddana inagu ma garan karno qorshaha Turkiga. Arrintan Masar ku biirtay, waa kii Sisi uu tagay Ankara, waa kii uu la kulmay Erdogan, waa tii war murtidka lagu xusay qadiyadda bariga Afrika iyo bariga dhexe in laga wada hadlay iyo Suudaan iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Masar marka Soomaaliya la safantaa warkeedu waa cadiya. Qorshaha marka warbixintu siday sheegaysa, Masar waxay doonaysaa kow inay horta cilaaqaad wanaagsan la yeelato dowladda Turkiga oo ah dowladda ugu saameynta badan maanta, dalalka ugu saameynta badan nambarka hore ka soo galaysa dunida marka la yiraahdo. Masar marka waxaa la leeyahay Sisi oo isaguna ah ninaan dab yar shidayn, waxa uu ku doodaya oo uu leeyahay weliba innagu waxaan qaadan doonaa go'aan inaan horta saaxiibo ka dhigano koobaad madaxweyne Erdogan iyo dowladdiisa, inaan saaxiib ka dhigano. Meeshaasi marka waxaa kaaga cad Isbahaysi inay markaasi Masaaridu raadinayaan inay u helaan kiiskan si isbahaysigaasi uu u noqdo mid miro dhala. Lama oga xiisadan meeshay u dhici doonto. Masar hub iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo ayay markaasi ku soo daadgureynaysaa Soomaaliya, oo diyaaradii ugu horreey military Muqdisho ay soo gaareen ay joogaan. Waxaa sidoo kale jira diyaarado kusoo wajahan Soomaaliya, 10,000 oo ciidana la qorsheeyey in xuduudaha Soomaaliya ay degi doonaan, qaarkood Muqdisho la deji doono. Intaas marka la isku geeyo, Masaaridu uma muuqato inay xal raadinayso, laakiin colaad ayay raadinaysaa. Ma Etoobiyaankay ka aargoosanayaan mise biyo xireenkii webiga Niil ee la bilaabay xilligaa ogeed ayay hadda dacwo ka gudbisay oo Qaramada Midoobay u dirtay? Dooda Masaariduna waxay ku qotontaa inaan la xiri karin iyadoo aan lala tashan Masaarida. Meeshaas marka laga fiiriyo, culays weyn ayaa jira oo weliba aan la dhihi karo waa culays saameyn ku yeelan kara xaaladda gobolka iyo guud ahaan dunida. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar kale waaweyn, warbixino iyo macluumaad ku saabsan xaalka waddankeena. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV. Fadlan muuqaalka like saar, YouTube-kan subscribe saaro, sidoo kale nala wadaag wixii macluumaada, warbixin, xog, war aba wax ka duwan haddii aad awooddo nala wadaag. Nambarka WhatsAppka shaashada ku qoran ayaa inoo ballana hadduu Alla yidhaahdo. Qaybta commentigana fikirkaada muhiimu noo yahay. Nabadgelyo.